Muslimiinta ah ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si ka duwan sidii ay u ciidi jireen ciidihii hore u ciiday, iyadoona aysan jirin isku soo baxyadii salaadaha. Warkani waxaa eegaysa wariyahayaga Raxme Cabdirashiid.
Ciidda sanadkan ee Ciidulfidriga ayaa ka duwan sidii hore looga ciidi jiray caalamka Islaamka, iyadoo kusoo aaday xilli uu adduunku safmar ka dhigay cudurka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa saaka u muuqan mid si ballaaran looga ciiday, kana gadisanayd ciidihii hore, maadaama ay xayiran yihiin meelaha muhiimka ah ee bulshadu isugu timaado, sida meelaha dalxiiska, hoteelada waaweyn iyo goobaha cibaadada. Shacabka ayaa u bixi jiray bacdal salaada meelo ka baxsan xaafadda Islii si ay ugu soo qaataan waqtigooda farxadda, balse hadda ayaan laga bixi karin gudaha xaafadda lana soo geli karin, maadaama saaran tahay xayiraad 16 casho ah. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex maray shacabka si aan wax uga weydiiyo dareenkooda iyo cidda ay la wadaagayaan farxadooda.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo. Ciidan waxaan uga qayb qaadanayaa duco, insha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inaa cudurka Ilaahay naga wareejiyo, dhammaanteen inaa caafimaad Ilaahay ugu nada siiyo meel kastoo wada joogno.
Ummadda Soomaalida waa salaamihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay maalinta ciidda maanta ah. Inkastoo ay dabaaldega aad u muuqanin, haddana niyadda ayaan ka faraxsanahay. Sababtoo jira cudurrada jira adduunka maanta, xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, guryahan ku iidoonaa, ilmahina guryahana la iidaynaa. Waxaa waaye inta badan xaqiiqda marka laga hadlo, dunida qaar maanta cudurka jira stay at home loo badan yahay. Waxaan dhihi lahay carruurta hala xafido, guryaha hala joogo. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay nagu gaarsiin nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo familigay dhammaan waan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa laba gabdhood oo carruur ah oo aan dhalay oo joogaan Muqdisho iyo hooyadood. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa.
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaa la dhihi karaa iidihii hore dadka moolasha ilmaha gey jireen, dadka ilmahay soo cedeysiin jireen, annaga tagsiley aan marka ciidan ilmaha guryaha stay at home waay.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wacan oo wanaagsan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa carruurteyda oo ku nool Muqdisho, xaaskayga oo joogta Sweden. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waantu bikhayr.
Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash hanugu gaarsiiyo, karoonahana annaha laga dulqaado.
Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan dadka fahmaya luqaddan ku hadlaya, Soomaalida meel kastay joogaan, inaan aan la qaybsado farxadda Ciidulfitriga. 29 maalmood baan soo soonnay, maantoo Sabti ahna waa afurnay, waa ciidnay. Muslimiin kale oo Soomaali iyo muslimiin kale oo Soomaali iyo dad kale iskugu jiro oo daafaha adduunka kala nool yaa maanta qaarkood sooman yihiin. Khilaafka waa wax dabiici ah oo maalmaha noocaan oo kale in khilaaf noocaan uu yimaado way jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin." Hadduu rabay Ilaahay ummadda wuxuu ka dhigi lahaa hal qowmiyad ama hal qabiil. Haddii taas ay dhacdana kamay zuuli lahayn ummadda inay iskhilaafaan. Marka khilaafka wax joogi nala joogayo, nala noolaanayo weye ilaa adduunka uu ka gadoomo. Intaa kadib, ciidan ciidihii kale way nooga duwan tahay haddaan nahay shacabka reer Islii, ayadoo adduunka dhanba cudurka coronavirus uu faraba'an ku haayo oo dadkii ay isu soo bixi karin oo ciidda isla qaybsan karin oo qaraabada ay is salaami karin, garoomada la isugu imaan karin.
Waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayadoo aan la isugu imaan goobaha waaweyn ay ku tukadaan muslimiintu, taasoo loo sabaynayo faafidda cudurka COVID-19. Raxme Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Nairobi.